Oo wanaagsan dhammaana khayaartani daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa qayb kale, waxaan kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaan kugula wadaagi doonaa qaybtan macluumaadyo ay ka mid yihiin: waa maxay fariinta quusta ku abuureysa ama quus gelinaysa qaybaha kala duwan ee Israa'iiliyiinta ee la sheegay inay kasoo baxday dhinaca iyo Yaxya Sinwaar? Macluumaadka iyo falanqaynta wargeyska The Axios uu qoro ayaan kula wadaagi doonaa. Xalay maxaa Jaffa, Eilat iyo magaalooyin kale oo Israa'iil ka tirsan ka dhacay? Waa maxay khatarta iyo hanjabaadaha sii kordhaya ee dhinaca Israa'iil iyo 10-ka waxyaabood oo ay dowladda Iiraan diyaarisay? Waxaa kaloo aan eegi doonaa wararka ugu dambeeya iyo Aayatullaahi Cali Khamenei oo soo dhoweyn ka helay dhinaca iyo wadaadada Suniyiinta ah ee dalkaasi Iiraan. Waa maxay warqadda ay saxiixeen in ka badan 3000 oo wadaad oo Suniyiin ah? Iiraanna waxay taagan tahay satellite kale ayaanba hawada u dirsan rabnaa oo dhinaca teknolojiyadda ah. Soo dhowaada saaxiibayaal, arrimahaasoo idil ayaan qaybtan ku falanqaynaya daqiiqadaha soo socda insha Allah. Waxyaabaha soo kordhana waan ogaan doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay gantaallo ay ku garaaceen xalay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Israa'iil, iyagoo sheegay inay isticmaaleen laba gantaal oo balastiig ah iyo dhowr diyaaradood oo drones ah. Maxamed Al Xuuthi oo ka mid a xubnaha golaha siyaasadda ee Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxa uu sheegay in gantaallo kale oo hypersonic ah inay isticmaali doonaan, iyagoo garab istaag u muujinaya dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, saacado un kadib markii ay Israa'iiliyiinta ay ku dhawaaqeen in gantaal oga ka oga isaga kala gudbo oo Yemen laga soo tuuray ay ka hortageen, ayaana warkan ay soo saareen xoogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Xuutiyiintu waxaa kaloo intaasay ku dareen in laba howlgal oo militari oo adag ay qaadeen, howlgalladaas oo lagu bartilmaameysaday magaalada lagu magacaabo Yafa. Magaaladan waxay ku taallaa bartamaha Israa'iil. Waxaa kaloo ay sheegeen inay bartilmaameysadeen xalay magaalada Eilat lagu magacaabo. Magaaladanna waxay ku taallaa dhinaca iyo koonfurta ama Uma al Rashraashidan loo wada yaqaanaba. Waxaa kaloo intaas uu ku daray inay isticmaaleen laba gantaal. Markii ugu horreysayna wuxuu yidhi waxaan isticmaalnay gantaalka loo yaqaano Falastiin 2, kaas oo sida uu sheegay gaaray bartilmaameedka saxda ah. Kan kalena waxa uu sheegay inuu ahaa gantaal ay xoogagu gacanta ay ku hayeen, kaas oo ku dhaca bartilmaameedka rasmiga ah. Sidoo kale Yaxya Sariica ayaa warbaahinta la hadlay oo ka warbixiya howlgalkan, waxaana uu sheegay ciidamada Yemen ama Xuutiyiinta dalka Yemen inay fuliyeen dhowr howlgal oo sida saxda ah ay ugu bartilmaameysadeen Uma al Rashraash ama magaalada Eilat oo koonfurta deegaanada xoogga lagu haysto ee dhulka Falastiiniyiinta ah. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan isticmaalnay diyaaradda daroon nooca Samaad 4 la yidhaahdo. Waa weerar kale oo aada u culus oo Xuutiyiinta dalka Yemen ay ka dambeeyeen. Waxaa kaloo uu yidhi waan sii wadi doonaa garab istaagga xooggan ee aan u muujinayno dadka shacabka ah iyo muqaawamada Falastiiniyiinta. Waxaan adeegsan doonaa, buu yidhi, gantaallo kale oo hypersonic ah. Yacni waa hanjabaad kale oo aada u culus iyo furin kale oo aad u adag oo dhinaca Yemen ah marka laga hadlayo Israa'iil furumaha ku furan, oo waa tii Israa'iil ay lahayd toddoba aag ayaan ka dagaalamaynaa. Sidoo kale waxaa soo baxaya inay Israa'iil weli ku hanjabayso inay Iiraan bartilmaameysan doonto. Iiraanna waxay diyaarisay ilaa iyo 7, ilaa iyo 10 goobood oo ay isleedahay ugu yaraan waad bartilmaameysan kartiin idinka oo ka jawaabaya weerar kasta oo idinkaga yimaada dhinaca iyo Israa'iil. Gantaalada balastiiga ah iyo wax kasta Iiraan waxay u muuqataa inay heegan gelisay, sidaan barnaamijyadeennii hore idinkula wadaagnay. Goobaha Iiraan ay ku aargudan kartana waa tii qeybo ka mid aan barnaamijyadeennii ilaa shalay aan idinkula wadaagayay, oo ay ka mid tahay magaalada dekada leh ee Xayfa ama dekadaha muhiimka u ah Israa'iil. Goobaha laga bartilmaameysan kara waxaa ka mid ah xarunta hubka nuclearka ee dowladda Iiraan oo Dimona la yidhaahdo, oo Iiraan xataa calaamada casaanka ay saartay, iyo xarumo kale oo aada u tiro badan. Marka Iiraan oo keliya maahane, waxaa xitaa bartilmaameysan karaya xarumahaasi xoogaga kala duwan ee Iiraan ay taageerto, sida kuwa Yemen ku sugan oo Xuutiyiinta Yemen ah, Xisbullah. Xitaa iyagana awood bay u haystaan inay magaalada Xayfe iyo magaalooyin kale ay bartilmaameysadaan. 1-dii bishan ayay ahayd markii Iiraan in ka badan 200 oo gantaal ay ku weerartay deegaanada Israa'iil ee xoogga ay ku haysatay iyo saldhigyo muhiim ah oo dhinaca Xayfa ku yaala. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Bal markaan aan eegno maxaa ku qornaa ama maxuu ahaa fariintii ka timid dhinaca Yaxya Sinwaar ee quusta gelisay Israa'iiliyiin aada u tiro badan.
Sida uu qorayo wargeyska lagu magacaabo The Axios oo kasoo baxa dalka Maraykanka, isaga oo mas-uuliyiin kala duwan soo xiganaya, waxaa lagu waramayaa in xukuumadda Israa'iil ay heshay macluumaad ku saabsan in Yaxya Sinwaar, madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, uu dhowaan xiriir la sameeyey xubnaha wakiilada ah ee matalaya Xamaas kuna sugan gobolka iyo sidoo kale dalka Qatar. Sida telefishinka Aljaziira uu leeyahay, marka xubnahan waxaa lagu waramayaa inay fariin cad ay ka heleen Yaxya Sinwaar, fariintaas oo ah in Yaxya Sinwaar wax jixinjixaba uusan qorin, ilaa iminkana wax isbedela uusan ku imaanin, sidoo kalena uusan ka soo jilcin booskii markii hore uu taagnaa marka laga hadlayo wadahadalka. Yaxya Sinwaar oo ahaa hogaamiyihii marinka Gaza, 61 sano jir ah, ayaa bishii Agoosto ee lasoo dhaafay waxaa si rasmi ah muqaawamada ugu dooratay inuu yahay madaxa xafiiska dhaqdhaqaaqa siyaasadda kadib dilkii Ismaaciil Haniya oo lagu dilay magaalada Teheraan oo caasimada Iiraan ah. Ka hor ninkan inta aanan loo dooran xilkan, waxaa 2017-kii uu ahaa madaxa ugu sarreeya maamulka magaalada Gaza. Mar kalena 2021-dii ayaa loo doortay. 2011-kii ayaa ninkan xabsi laga sii daayay kadib 23 sano oo uu ku jiray xabsiyada Israa'iil, waxaana uu ka mid yahay kumanaankii maxaabiis ee lagu sii daayey hal askari oo Israa'iil ay ku bedelatay oo Gilad Shalit lagu magacaabo. Ismana aysan lahayn awoodda intaan leeg ayuu ninkan yeelan doonaa. Waxaa la rumaysan yahay inuu yahay ninka ka shaqeeyey ka hortagidda xubno badan oo sirdoonka Israa'iil ay doonayeen inay ku dhex abuurtaan muqaawamada. Waxaa kaloo lagu waramayaa in uu ka mid ahaa fikradda weerarkii duufaanta Al-Aqsa dadkii sida weyn u karkariyey ee ka shaqeeyey. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa, balse markaan aan eegno madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin. Waxaa la shaaciyey inuu la kulmi doono madaxweynaha dowladda Iiraan. Kulankaas waxaa lagu waramayaa inuu ka dhacayo dalka Turkmenistan. Maalinta Jimcaha ee soo socota ayaa kulankaas uu ka dhici doonaa dalka ku yaala bartamaha qaaradda Aasiya, sida wararku ay sheegayaan. Madaxtooyada dowladda Ruushka ayaana ku dhawaaqday, waana kulan deg deg ah. Waxaana lagu waramayaa in kulankan diiradda lagu saari doono arrimo badan oo gobolka ku saabsan iyo xiriirka labada dal. Putin wuxuu saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii ka horeeyey madaxweynaha iminka talada haya ee dowladda Iiraan. Sidoo kalena siyaasadii arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka weli isma aysan bedelin. Shiinaha iyo Ruushka iyo dowlado kalena waxaa la rumaysan yahay inay yihiin saaxiibada keliya ee dowladda Iiraan. Dhinaca kale, ilaa iyo shan dowladood oo kale ah Imaaraadka Carabta, Masar, Jordan, Morocco iyo Baxrayn ayaa loo aqoonsaday inay yihiin dowladaha ganacsiga ugu badan la sameeyey Israa'iil muddada uu soconayo dagaalkii soo bilowday 7-dii Oktoobar. Waxaana lagu waramayaa in meelaha qaarkii xitaa ganacsiga u dhexeeya dowladahan iyo Israa'iil uu laba jibaarmay, maxaa yeelay ilaa iminka iyagaba go-aan cad kama aysan qaadan arrinta xiriirka ganacsigooda, si lamid ah sidii dowladda Turkiga hore ee ugu dhawaaqday inay joojisay xiriirkii ganacsi oo ay la lahayd Israa'iil. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda Iiraan ay aada uga hanjabaysay cid kasta oo ay sheegtay inay taageerto ama taageero militari ay u fidiso maamulka Israa'iil tan iyo wixii ka dambeeyey 1-dii Oktoobar, markii Iiraan ay weerartay magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iilna. Xaalku wuu isbedelay, dowlad kastaana feejignaan gaar ahaaneed ayay ku jirtaa. Maxaa ka cusub marka gudaha Iiraan? Waxyaabaha ka cusub waxaa ka mid ah in wadaadada Suniyiinta ah ee ku nool gudaha dalkaasi Iiraan ay taageero rasmi ah ay u muujiyeen Aayatullaahi Cali Khamenei, waxaana ay ku taageereen weerarkii ay ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil. Waxaa jirta warqad ay saxiixeen ilaa iyo 3000 oo wadaad oo Suniyiin ah, kuwaasoo ku nool gudaha dalkaasi Iiraan iyo wadaado kale, waxaana ay ku tilmaameen hogaanka ciidanka iyo saraakiishaba kuwo geesiyaal ah, kuwaas oo diyaar u ah inay difaacaan mar walba dalkooda. Waxaana ay ku garab istaageen wadaadadan Ayatullaahi Cali Khamenei go-aanadiisa kala duwan. Waxaana arrintan ay diraysaa fariin ah inaysan Iiraan ka jirin kala qaybsanaantii Sunniga iyo Shiicada, haddana ay midaysan yihiin. Taa badelkeeda waxaa la islahaa ama laga shaqaynaya muddooyinkii ugu dambeeyey sidii iyaga la isaga horkeeni lahaa. Ayatullaahi Cali Khamenei inuu taageeradan helana waa markiisii labaad, taas oo wax weyn u ah waqti xaadirkan, maadaama aysan habbooneyn inay xiliyadan oo kale ay ku kala qaybsamaan arrimaha siyaasadda dibadda. Iyadoo sidaa ay tahay markaa, mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Iiraan waxay sheegeen in jaamacadda Iiraan ay soo gabagabaysay qorshaha la doonaya in lagu horumariyo satellite-ka dhanka xiriirka ah ee Safar One la yirahdo ama Safar One loogu magacdaray.
Ama Safar One aan yidhaahdo loogu magacdaray, in uu diyaar u yahay, dhowaanna hawada loo diri doono. Marka waxayba taagan yihiin annaga hareeraha iyo waxa ka soconaya marka laga yimaado arrimahana xoogga ayaan saaraynaa, waxaana doonaynaa inaan dhinaca teknolojiyadan sii horumarino. Satellite-kan wax badan ayuu dowladda Iiraan ka saacidi doonaa. Mas-uulka ugu sarreeya qeybta teknolojiyadda iyo sayniska ee jaamacadda dowladda Iiraan, Daa'uud Yonis, ayaa arrintan ku dhawaaqay. Dhinaca kale, xoogaga Kataa'ib Alqasaam ayaa soo bandhigay iyo Israa'iil Qudusba muuqaalo muujinaya iyagoo bartilmaameysaday gawaari dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, kadib howlgal ay ka fuliyeen dhinaca iyo Tulkarim oo ka mid ah deegaanada ee magaalada Gaza. Arrintanna waxay kusoo beegantay iyada oo maalmihii ugu dambeeyaba aada loo hadalhayay muuqaalo kala duwan oo xoogaga ay soo bandhigayeen. Wararka ugu dambeeya haddii aan eegno, xaalku waa sidiisii, dagaalada way sii xoogeysteen. Wax walba oo kasoo kordha furmaha dagaalkana barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa, insha Allah. Nabadgelyo.